Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku maaragtay waa ku mahadsantihiin TV-ga qaranka booqashada aad soo booqateen degmada Xamar Jajab oo maanta ay ka bilaabanayso kaarar bixinta maaragtay loo dareeri doono insha Allahu dhowaan codbixinta qof iyo cod doorashadaas. Waxaa garbahayga taagan gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Xamar Jajab iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo iyagu qayb ka ah runtii dadka nala diyaarinaya in dadkii ay u soo dareeraan halkan. Hadda degmada Xamarjajab sida aad ka dareemaysaan ama idiin muuqata, shacabku waxay diyaar u yihiin in kaararkooda ay qaataan maadaama horey ay isku diiwaangeliyeen. Ilaa 7 xarumood ayaa degmada Xamar Jajab diyaar ah oo laga bixin doonaa haddii Ilaahay idmo, dadkuna ay u dareeri doonaan, halkaasna ay ka qaadan doonaan kaararkooda. Xamarjajab mar walba waxay diyaar u tahay in ay qayb ka noqdaan bulshadana maaragtay ay u fududeeyaan hadba wixii markaas dowladdu ay waddo. Annaguna mar walba waxaan u diyaarsannahay haddaan nahay ka degma ahaan gobolkii iyo wixii oo dhan in dadka aan soo dhoweyno si nidaam ah iyo safaf dhaardheer oo amnigeedana uu xasiloon yahay, ciidamada amniga qaybihiisa kala duwan ee degmada Xamarjajabna ay nala shaqaynayaan. Marka hawshaas ayaan maanta u taagannahay, saakana noo bilaaban doona. Waxaan ka mid nahay degmooyinka ugu horeeya ee la shaaciyey inay maanta kaararka codbixinta laga qaadan doono. Marka aad aa u mahadsantihiin TV-ga qaranka.